الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ka qayb galo kulan muhim ah oo beesha reer Fiqi Cumar ama beesha Sheekh Alweyn ay ku lahayd magaalada Nairobi, ayna uga tashanaysay arrimahooda khaaska iyo xafladahooda mustaqbalka ee dhinaca calanka iyo dhinaca mataqaanaa maamuuska guud ee beeshu ay leedahay. Waxaa isugu yimid dad maasha Allah oo rijaala iyo gabdho iyo wiilalba. Runtii Nairobi waxay kaga bedelan tahay magaalooyinka kale, waxaa ka dhisan jaaliyad xoog badan oo maasha Allah, oo hadday noqoto xagga tayada, xagga maxaan ku dhahayay isku habaynta reer Fiqi Cumar, xagga mataqaanaa isjacaylka iyo wada qabsiga ayay aada u tixgeliyaan. Runtii aadna way ii soo dhoweeyeen, waanu ku faraxsanahay dadka caawa isugu yimid oo ilaa 50meeyo qiyaastii madaxa la galay. Waxaan leeyahay kaalin fiican baad haysaan, Allah idin barakeeyo. Waan soo dhoweynayaa guulaha aad gaadheen sanad ka hor halkii aad taagnaydeen inaad haddana tallaabo kale hore uga qaadeen, waan soo dhoweynayaa. Waxaana insha Allahu ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay dhammaanba ummadda Geeska Afrika ka rajaynayaa inaad si fiican ula noolaan doontaan, ula jaan qaadi doontaan, idinka oo ah qoomiyadaha ugu faraha badan Geeska Afrika oo luqad kasta ku hadla oo mataqaanaa meelo badan dega, inaad dib usoo laba kaclaysaan bacda sanawaad dawiila kadib. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay idinkoo luqado kala duwan ku kala hadlaya inaad haddana isku mid tihiin oo aad isku dhiig tihiin ood soo wada sheeganaysaan. Maxaa yeelay reer Cumar boqortooyay ahaan jireen qarniyo ka hor, oo ay haysan jireen Saylac iyo Herar iyo waddankaas ayay haysan jireen. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii usoo laba kacleeyaan, maadaama oo ay mataqaanaa ay yihiin dad qalin iyo kitaab iyo maaragtay waxbarasho ku horumaray. Aad baan u salaamayaa reer Fiqi Cumar meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taageero wanaagsan isu muujiya, istaageera, iskaalmeeya, insha Allah waxna wada qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.